Amniga inta badan waa laga hadlay, wax dhiman male. Hadal jacayl in loo hadla maana wax kala dhiman hadda oo laga hadlayo male. Waxaan rabaa laba qodob inaan ku darsadaa rabaa inay dad ka tageen aan u malaynayo. Xildhibaanada xasaanadood dastuurku ku qoran yahay, ii sheeg xeer hoosaadku ku qoran yahay. Wax hadda macnaa ii sheegay in dad loo sheego u baahan maba ahabo, sababtoo ah muqadas waaye xildhibaanada xasaanadood in la ilaaliyo. Laakiin hal mid in la isweydiiyaa la rabaa bis: maxaa keenay dhibkan horta? Dhibkan oo in lisbaaro keenay maxay tahay horta? Taas in la isweydiiyo waaye su-aashaas. Annaga inaan isweydiini waay annaga ahan shacabka. Annaga waxaa mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan horta ayaga inaan fiirin waay, annaga le inaan isfiirin maahan. Dalkan meel fogaa laga keenay, maalin meeluu soo marayay. Magaaladan Muqdisho oo annaga hadda aad joogno xildhibaan aan ka nahay, waxaa waaye waa qaraxyaa ka dhacaan, dhibaato badanaa ka dhacaan. Amniga horta annaga dhanaa mas-uulka waleeya dhammaanteen. Dadka ay wax ku dhacaan inta badan shacabka waaye. Annaga ciidanaa wadanaa, waxaa laga yaabaa gaari buruufa inaan ku jirno, guryaheena inay xiran yihiin aa laga yaabaa annagoo dhan dhammaanteen. Marka waxaa nagala rabaa annaga dhan inaan u istaagno waddanka dagaaluu ku jiraa, annaga dhan inaan u istaagno waddankan amnigiis inaan ka shaqeynaa nagala rabaa, annagoo dhan inaan u istaagno waa hortaas. Ka soo qaad magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hadda waxay leedahay 18 degmay leedahay. Degmo walbana waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeeno, taliya booliis iyo taliyana waa sugiday leedahay. Marka meesha ay wax ka dhacayaan, hotelada ay wax ka dhacayaan degmuu ku yaalaa. Macnaa mar walba hotelada markii ay wax ka dhacaan, guddoomiyaha degmada, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, ayaga in loo soo xiraa la rabaa, ilaan degmada ayagaa mas-uulka ah. Ayaga in loo soo qabto intii taliya ciidan aan la gaarin, ii sheeg, iyo mas-uuliyiin kale aan la gaarin, wasiir amni aan la gaarin, wasiir gaashaandhig aan la gaarin. Horta dadka meesha mas-uulka lagu dhigay in ayaga loo soo qabtaa la rabaa arrintaas. Degmooyinka waxaa laga rabaa subax walba inay sameeyaan hotelada inay baaraan. Inta badan dadka hadda waxay sheegaan hotelada ay qaraxda ka dhacaan in la digo horta, sababtoo ah hal jawaan bambi iyo laba jawaan bambi ma hotel la geli karaa qarax ka dhacay? Ma la gelin karo. Marka walaalayaal, oo annaga waxaa nagala rabaa, ayaan dhawey safaraa ku maqnayn annaga ka gaaliyaa jirnay guddigeenaan, annagoo dhammaanteen bas wada saaranaa soconay, qorin mana waardiinaynin, cidna waardiinays male, cid la baaraayin male. Dadkaas amnigood ayagaa ilaalsaday. Annaga waxaa nagala rabaa amnigeen ina annaga ilaalsanaa nagala rabaa. Laakiin annaga intaa soo istaagno hal maalin oo baabuurta la baaray, taas inaan ka hadalna ma bahabo. Ani hal mid waa qabaa: xeer hoosaadka ama dastuurka xildhibaan ma la baaraya meesha ay ku jirto in laga bixiyaa qabaaba aniga, sababtoo in laisbaaraa sax eh xaqiiqada runta markii laga hadlo. War maxaa lagu baari waaye? Gurigaaga markaa kasoo bixaysa waa cabsanaysaa. Baarlamaanka wuxuu ku yaalaa madaxtooyada, waa lagu baaraa meesha mas-uuliyiinaa joogaan, iyadoo mucaarad iyo muxaafad cidba aan la kala ahayn. Sababtoo ah walaalayaalow, muhiimada annaga aan rabnaa waxay tahay aa u istaagno. Fadha meeshaa ma jiro, meel loo laabtana ma leh. Fadha meeshaa ma jiro, aa u istaagno dalkaan annaga inaa badbaadino. Dalkaan badbaadinuu rabaa. Dalkaan shaqayaa laga dhigin, waa lisbaaraa iyo ma lisbaaraa shaqayaa laga dhigin. Anaa iskale, anaa iskale, ada waa hadasha, ani ma hadli. Anaa iskale, tiyada anaa ka hadlaya, taada adaa ka hadasha, shaqa ma kuliid. Marka aniga waxaa qabaa walaalayaalow, aniga waxaa qabaa dhib male. Aniga waxaa aaminsanahay qof walba wax buu aaminsan yahay. Annaga tuutiyaasheena aa gashano, dagaaluu ku jiraa waddankan. Haddii waddankan nabad annaga aan ka dhigan, waa lisbaaraa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada waxaa ka codsanaya baarlamaanka, xildhibaanaa sheegaysaa wasiirada xataa in la baaro, ra-iisul wasaaraha xataa in la baaro, cid la dhaafayo male meeshaan, sababtoo ah waddankaasaase Villa Rosa la qarxiyey madaxtooyada oo derbigeed ah. Yaa la weydiiye? Yaa isweydiiye? Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha degmooyinka nabad sugidda iyo taliyaha booliska ee degmooyinka, arrintaas waa ku celcelinaya in wax laga qabto waa dadkaas, sababtoo ah qof in xil uu u waayo, qof in loo xero, macnaha dadka dhibaatoonaya shacab waa, mas-uuliyiina meesha oo ku dhimanayso, dadka dhan isku naf waayo. Walaalayaalow, annaga dalkaan annagaa iska leh, dalkaan annagaa iska leh, inaan badbaadina annagaa nagala rabaa. Cadowaa dalkaan nala joogo, dalkeena aa badbaadsano. Baaris iyo waxaas wax easy waaye. Horta goormaa ka hadlaynaa waxaas? Markii annaga shaqada aa qabsano waaye.
Marka waa mahadsantihi. Ana waa aaminsanahay xildhibaanada xasaanadooda in la ilaaliyo.
Xildhibaan, waa mahadsanta xildhibaan, aadaa u mahadsanta.